Waxaa 24-kii saaca lasoo dhaafay si weyn baraha ay bulshada ku xidhiirto laysu qaadadhigayey guri loo dhisayo madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasoo ay kooxaha ka agdhow ay ugu magacdareen Mahadsaned Madaxweyne, ama in lagu abaalmarinayo dhowrita hantida dadweynaha, waa siday hadalka u dhigeen. Dadweynaha kala duwan ku kala nool dunida daafaheeda ayaa si kala siyaabo kala duwan ugu hadlay dhismaha guriga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ama madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Halkan aan ku suganahay waa magaalada Boosaaso, gaar ahaan bartamaha suuqa magaalada Boosaaso. Waxaa aragtidooda maantay aan weydiin doonaa dadweynaha ku nool magaalada Boosaaso bal siday u arkaan in guri loo dhiso ama lagu abaalmariyo ololaha Mahadsanid Madaxweyne madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Nalada waa aragtidooda.
Xoolo bini'aadan ma cunin, xoolii masaakiinta ma cunin, xoolii maxay ahayday cashuurta ma cunin. Xaq buu ka tegey, bangiyada buuxuu ka tegey, isagoo qaawana waa ka lugeeyey. Waa xaqin shicibku u kaco.
Madaxweyne Farmaajo waa aabbo Soomaaliyeed, waxa weeye wuuna istaahilaa guriga ka badanba in loo dhiso, sababtoo ah ummadda shacabka Soomaaliyeed ba hantidoodii iyo sharaftoodii iyo maalkoodii kulliba xifdiyey.
Aniga ayaa ku tuuraya $2 oo iigu horraysa, anigoo ah hooyo masaakiino qorrax joog ah.
Xaquu u leeyahay, waana istaahilaa guri iyo ka badan in loo sameeyo, sababtoo ah ummadda waxeedii buu badbaadiyey. Macnaheedu waxa weeye 3 milyanaa ka dhinnaa adaacaddan ka dhegaystay, bilyan uu wareejiyey ku jiray meesha.
Madaxweynuhu waa u qalmaa in guri iyo ka badanba loo dhiso. Ummadda Soomaaliyeedna aad bay u jeceshahay.
Madaxweynaha sagaalaad Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo shacabweynuhu isku xilqaameen in guri loo dhiso, waxaan u arkaa in ay tahay arrin ku habboon, madaxweynuhuna uu aad iyo aad u mudan yahay 100%.
In Farmaajo guri loo dhiso aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa shakhsi ahaan iyo shacabka ahaanba. Waa madaxweyne mutaystay, wuxuuna ku mutaystay wuxuu ilaaliyey ammaanadii ummadda ay dhibatay.
Farmaajo waa soo dhoweynayaa. Waa nin muwaadina, waa nin wadaniya, waa nin wax badan qabtay, waa nin ummadoo dhan u baahan tahay, aanu isagu ummadda u baahnayn. Marka inaanu naga tegin baan rabnaa oo Soomaaliya meel ka mida ka tego.
Farmaajo waxaan u arkaa inuusan guri istaahilin, guritaan inuu istaahilo, laba qasri in loo dhiso iyo saddex isdul saaran, diyaaradaha helikobtaraah oo qaado oo meeshu kale ku tago kobraana in la siiyo.
Dabcan barnaamijkan waxaan u arkaa barnaamij ah mahadsanid madaxweyne. Xaq buuna u leeyahay madaxweynuhu inuu ummadda Soomaaliyeed wuxuu ka istaahilo, maadaama uu ammaanadooda u ilaashay, taasna lagu abaalmariyey. Waa soo dhoweynayaa.
Farmaajo guri maaha, in qasri loo dhisay wuu istaahilaa.
Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed baaq baan soo jeedinaya: ha laga qayb qaato guriga madaxweynaha, ha laga qayb qaato.
Su-aasha Farmaajo gurigiisa loo dhisay hadii la dhaho, siyaasad ahaan horta qofka lacagta bixsanaya say lacagtiisu daallaa ama sadaqaha ku baxsado, dee wuxuu ku talagalo markasta waa sadaqo, laakiin waxay muujinaysaa jacaylka ummadda u qabto Farmaajo, wax ay ka aaminsan yihiin iyo inay ka aaminsan yihiin dad nin macnaha xoolihii ummadda ammaan geliyey.
Madaxweynaha Farmaajo wuu u qalmaa in loo dhiso guri, waanu ku taageersannahay in loo dhiso. Shacabkana waxaan ku wacyigelinayaa, maadaama uu hantidii qaranka iska ilaaliyey, maadaama uu madaxweyne daacada ahaa, in loo dhiso guri sida kuwa kaleetana ay ugu dadaan oo dadka u hagaajiyaan.
Anigu waxaan u arkaa inay sax tahay, inuuna mudan yahay guri iyo wax ka sarreeya in loo dhiso, uuna mutaystay, maadaama uu yahay madaxweyne si sharaf leh xilka ku gudbiyey, si sharaf leh isagoon hantida Soomaaliyeed cunun xilka kaga degay, bilaa guri isagoo ah lugeeyey. Karaamadiisa iyo sharaftiisa buu muujiyey, shacabkuna wuxuu ka mudnaabay u gudeen. Abaarahana Ilaahay ummadda ha ka saaro, roob khayr qaba ha keeno. Soomaalidu Farmaajona guri waa u dhisan kartaa, abaarahana way taakulayn kartaa.
Aad iyo aad ayaan waxaan u taageerayaa in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii Soomaaliya, in guri loo dhiso. Aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed marka ay gobonnimo markii ay ka talin lahay waa markii Cabdulaahi Ilaahay Farmaajo guri loo dhiso. Aad iyo aad baan u taageersannahay. Waa madaxweynaha keliya ee ku suntan inuusan dad xadin, dadna uusan khiyaamin. Waa madaxweynaha Soomaaliya ay Ilaahay dukuuro yahay oo keli ah madaxweyne aanu odhan karna wey. Waa madaxweynaha aan madaxweyne odhan karno. Guri ha loo dhiso ummadda Soomaaliyeed, waa dad nasaba aad iyo aad. Waxa weeye nasabnimada waa in guri loo dhisaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Haddii aan ka hadlo sida aan u arko dhismaha loo samaynayo guriga madaxweynaha qaranka, madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, run ahaantii waa arrin Aad u weyn, waa arrin aad u qiimo badan. Waxa weeye waa arrin ku dayasho mudan. Waxaana la odhan karaa waa wax uu dalka gashaday iyo dadka uu gashaday. Madaxweynaha keliya ee maanta la odhan karo wuxuu ka tegey wax muuqda oo qoran oo cad oo waxa weeye la taaban karayo. Marka sidaa darteed waxa weeye waxaa guriga loo dhisayo aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Dhallinyarada anoo ku hadlaya anaha afkayga iyo intayla fikirkaaba, waxaan leeyahay intii aan dhaqaale ahaan kaga qayb qaadan karinna inay fikirkooda soo gudbiyaan oo yidhahdaan mahadsanid madaxweyne baan rajaynayaa. Aniguna halkan waxaan ka leeyahay mahadsanid madaxweyne, wixii aan kaga qayb qaadan karana karaankaygana waan kaga qayb qaadanayaa. Dhammaanba ummadda Soomaaliyeed iyo dhallinyarada Soomaaliyeed iyo cid kasta oo muwaadin wadaninimo ku jirto, waxaa weeye fikirka waan ku soo dhaweynaynaa. Insha Allahu tacaala khayr baan rajaynaa. Si waxaa hadda guriga loo dhisay iyo wax ka badan meelo ka sarreeyan insha Allahu tacaala waa la gaadhsiin doonaa. Mar kalena mahadsanid madaxweyne.
Farmaajo wuu saxan yahay, wuuna ku saxan tahay arrintaa in guri loo dhiso. Guri iyo wax ka badanba waa loo awooda, waa loo quuraa. Farmaajo iska daa cid kale, anigaasaa u quura inaan guri u dhiso. Adna shacabkaa ka hadlaysaaye. Marka waxaan leeyahay Farmaajo guri, xajkii, meel walba waa u quurnaa inaan geyno, waayo asagaa muntiistay, asagaana maxay ahayto heerkaa gaarsiiyey. Maanta Soomaaliya heerkay joogta asagaa gaarsiiyey.
Waxaan u arkaa hooya arrinta arrin wanaagsan. Waxaan u arkaa arrinuu xaq u leeyahay. Waxaan u arkaa arrinuu mutaystay. Waxaan u arkaa arrin sharaftiisa ah. Waxaan u arkaa Farmaajo inuu magaca Soomaaliyeed maanta meel muuqan gaadhsiiyey. Haddaan maanta magaca Soomaaliyeed laga celin meeshiid, inuu meel muuqato gaadhsiiyey, inuu heer soo gaadhsiiyey, inuu kor u qaaday. Annagu cunto u dhiman mayno, qabiil u dhiman mayno, laakiin magaca Soomaaliyeed baanu u dhimanaynaa. Magaca Soomaaliyeed oo lambarko baanu u dhimanaynaa. Farmaajo guri buu mudan yahay, xashkii in la gooyuu mudan yahay, waajib culus buu leeyahay, waajibkiisa hala maray haddii Soomaaliya ay dadnimo leedahay.
Arrimo siyaasadeed bay ka wadaan. Abaaraha inaan u kacno waxa weeye waa wax dhammaanteen mataqaanaayey mudan inaan mataqaanaayey aan abaaraha u istaagno, oo qof kasta wuxuu awoodo aynu mataqaanaa dadka walaalaheenna oo abaaruhu hayaan oo haraadku hayo oo gaajadu hayso inaan u gurmanno. Laakiin maaha in la siyaasadeeyo. Haddii la yidhi madaxweynaha guri baa loo dhisayaa, in la siyaasadeeyo maaha. Waxaana la doonayaa in ay ku daydaan siyaasiyiinta kale, maadaama la yidhi Farmaajo guri baa loo dhisaya, wax horey loo arkay maaha.
Waa markii ugu horraysay oo olole noocan oo kale ah ay qaadayaan dadweynaha Soomaaliyeed oo ah in guri loo dhiso madaxweyne hore Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Balse shacabka Soomaaliyeed sidan oo kale marar kala duwan waxay lacaga ururiyeen madax. Waxaa ka mid ah madaxweyne hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo weliba hogaamiyihii xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Balse taasi ma ahayn in guri loogu dhisayo, balse waxay ahayd mid ay ku doonayaan madaxtinimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.